Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, ayaa deeq raashina u qeybiyey 200 oo qoys oo ka mid ah dadka qaxoontiga ah ee kasoo jeeda qowmiyadaha Yamanta iyo Siiriyiinta. Deeqda raashinka oo socon doonta muddo 6 bilooda ayaa waxay isugu jirtaa cuntada noocyadeeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac. Waxa uu tilmaamay in deeqdani ay wax badan ka tari doonto dadkaasi qaxoontiga ah, waxaanu u mahad celiyey hay-adda bixisay raashinkaasi.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa dadkan laajiyiinta ee Suuriyaanka ee ah iyo Yamaniin iyo Suudaaniyiin ay raashinkan 200 oo qoys ugu deeqeen ee soconaya 6da bilood ee bishan iyo 6 bilood soconaya. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, wayna la shaqaynaynaa sida dadka laajiyiinta a wax u siinaysaan ee qaxootiga ee magaranaysaa ee aad sida fiican ee ixsaan kale aa ugu shaqaynaysaan ee wax u siinaysaan. Waa dad dalkoodii ka soo qaxay oo dagaallo ka soo kaxeeyeen oo magaranaysaa dee qaxootiya oo laajiyiina. Aad iyo aad baan Raabidatan Islaam, aad iyo aad baa Madiirul Mustafa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay iyo adiga shaqaalahaagu aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa idin soo dhoweynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Ilaahay wax khayr leh ha idinku soo dhiibo, intan iyo in ka badanba Ilaahay ha idinku soo dhiibo oo magaranaysaa axsaanta aad samayseen Raabidatul Islaam ee dadka mutadawiciinta, dadka magaranaysaa muxsiniinta aad siiseen ee dadka ee baahan ee qaxootiga dalkoodii ka soo barakacay aad siiseen. Aad iyo aad baa u barakaysan tihiin. Waa idinla shaqaynaa anaguna haddaanu nahay hay-adda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, aad iyo aad baan idinla shaqaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, Cabdiraxmaan Shida Bile, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaan u mahad celiyey hay-addaasi bixisay deeqdaasi raashinka.
Waa u wada jeednaa kolley Raabidatul Caalam Alislaam inay halkan raashin dadka soo barakacay ee ka soo barakacay waddamada Yaman, Suuriya, Suudaan iyo Etoobiya miya, saddexdaa, inay muddo 6 bilooda siin doonaan raashinka halkan yaalla oo qoys walba la gaadhsiin doono oo 200 oo qoys ka kooban. Runtii annagu haddaanu nahay ka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, waxaanu leenahay dadkani waa dadkii u baahnaa. Intaa iyo inka badanna waa idinka filaynaa. Waxaanu idin leenahay shukran, shukran jazaah Raabidatul Caalam Alislaam. Waa idinku celinaynaa, shukran, shukran.
نسأل الله أن يتقبل من المحسنين إحسانهم.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu meesha ka soo saareen wax khayr qaba ugu bedelo hay-addaasi soo bixisay raashinkaasi. Waxaa kaloo aan mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland sida ay u soo dhoweeyaan dadka qaxoontiga iyo magangelidoonka.